Culumaadiinka Al-Sunna Waljamaaca ee magaalada Nairobi ayaa soo dhoweeyey xilkii shalay loo doortay gudoomiyaha golaha fulinta ururka Al-Sunna ee gobolada dhexe, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari. Haddaba waa kuwana Sheekh Cabdirasaaq Siciid Sheekh Cumar iyo Ciro ku hadlaya afka culumaadiinka Al-Sunna Waljamaaca ee dalka Kenya.
Anigoo ah Siciid Sheekh Cumar, gudoomiyaha dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya, waxaan maanta halkan ka diraynaa baaq iyo hambalyo iyo soo dhoweyn ku socota gudoomiyaha golaha fulinta ee cusub ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka koowaad waxaan leenahay aad baan horta marka hore ugu faraxsannahay Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari oo loo doortay gudoomiyaha culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca dhinaca fulinta. Waxaan leenahay runtii way nagala soo daahday Ahlusunna Waljamaaca, hase yeeshee xilli walba markii Ilaahay uu ku waafajiyo unbaa la gaaraa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Khaadimul Awliyaa, waxaan kuna hadlayaa afka culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya. Waxaan soo dhoweyneynaa, bogaadinaynaana magacaabidda la magacaabay, loo magacaabay guddoomiyaha golaha fulinta ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari.
Waxaan leeyahay hambalyo Sheekh Cabdirasaaq, because xilka lagu doorto waa xil aada u weyn.
Sidoo kale xubnahan ku hadlaya magaca culumaadiinka Ahlusunna waxay baaq u direen dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta, cuqaasha ku dhaqan gobolada dhexe iyo gudoomiyii hore fulinta Ahlusunna, islamarkaana dhowaan xilka laga qaaday.
Intaas waxaan raacinayaa baaq ku wajahan gudoomiyihii hore ee golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca ee Ahlusunna ay xilka ka qaaday iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Gudoomiyihii hore waxaan leeyahay, waxaan maqlaynay hadallo aan runtii ku habboonayn Ahlusunna Waljamaaca iyo taytalkeeda iyo de yani habdhaqankeeda aan ku habboonayn oo idaacadaha ka sheegayay. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca 5 sano ayay dhisnayd, mana aana maqlin wax isku haysta jago, wax isku haysta amar diido, wax dhibaato isku haysta. Ha noqonin shaqsigii ugu horeeyey ee Ahlu Sunna fidna caynkaasa dhex dhiga.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, ka run sheegay heshiiskii aad la gasheen Ahlu Sunna Waljamaaca, sida uu yahana u fuliya. Waxaana rajaynaynaa guddoomiyaha cusub in uu kaalin libax ka qaadan doono.
Cabdicays Ibraahim Cali, Horn Cable TV, Nairobi.